Markii hore waxaa la yidhi Xuutiyiinta lagaga duulaa, waa socon weyday. Waxaa la yidhi meesha le waxaa lagaga duulaa Falastiin, waa socon weyday. Maanta Suudaan bay ka soconaysaa. Dadka ugu badan oo faafiya arrintaasna waa nimanka anuni waxaan ahay reer Puntland, faafiya oo ugu badan waxa weeye nimankaas reer Turkiya oo Dhulbahante weeye. Waa nimankii dhiigga loo horay iyadoo rasaastu ugu hoobanayso sida roobka oo kaleeto oo ay duqeynayso Somaliland oo cir iyo dhul ka xiran yahay. Haddaan Puntland baa Ilaahay usoo diray. Puntland hadday u imanna maanta maamul kama jireen, shirna laguma qabteen. Waa arkaysaa Facebooka markaa fiirsa Xasan Sheikh. Nimayahow ama dadka Soomaaliyeed, maanta waxaan soo bandhigayaa dee wax xaqiiq baan ka hadlayaa. Saa la socotaa, maanta waxaa leeyahay Boosaaso waxaa kasoo duulaya diyaarado, waxay duqeynayaan meesha la yidhaaho Suudaan baa lagaga duulaa. Laakiin waxaan idiin soo sheegayaa taariikh soo jiroona. Boosaaso marka hore waxaan u sheegayaa dadku waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Markii la diriiray oo 91kii la kala qaxay, dadka Daaroodka waxay u qaxeen meesha la Boosaaso, iyagoo carruurta af ku sita oo lasoo qaxiyey, Xamar laga soo qaxiyey, Kismaayo laga soo qaxiyey, meesha la Hargeysa waqooyi laga soo, halkaas bay carruurtii dhigteen. 30 sano bay halkaa ku biyamaalayeen. Horta meeshu Boosaaso waa meel noocaas, waa hooyadii dadka Soomaaliyeed, Raxanweyn meesha u qaxday. Okay, kasoo tag. Maxay tahay diyaaradahan duqeynaya Qasa, diyaaradahan duqeynaya Yaman, diyaaradahan hadda ka duqeynaya meesha la yidhaaho Suudan, maxay tahay? Waan idiin sheegayaa. Saa la socotaan, dowladdan joogta maanta Xamar joogta oo leeyahay Soomaaliya dowlad bay leedahay, waa meeshii laga dhisay Puntland bay ahayd iyo Boosaaso. Maanta haddaan Puntland jirin, maanta Soomaaliya dowlad ma noqoteen. Xasan Sheekhna tay ma xirteenoo madaxweynahay ma dhehen haddaan Puntland jirin, iyadaa dowladda dhistay. Saa la socotaan, dowladdii lagu soo dhisay Carta waxay ku xireyd guri, waa socon weyday. Magaalada Xamar waxaa meel kasta fadhiyay isbaaro, Xaaraan Kunaax, Muuse Yalaxow, ninka la yidhaaho Cumar Finish, Cabdiwaal, Cabdi Qaybdiid, Cumar Xabeeb, Ini Sheeraar. Maantiina isku celcelis 500 qof baa dhimanaysay. Halkaas iyadoo taagan tahay, Cabdiqaasim baa lasoo doortay, guri bay ku xireen. Nin guri ku jira oo kale kama duwanayn, natin buu ahaa. Kasoo tag, dowladdii Mbagathi baa lasoo dhisay. Daaroodkiioo la jebiyo laga adkaaday baa halkaas Cabdulaahi Yuusuf dad isku xirxirtay, adduunkii buu la xirtay, adduunku ciidamo ka dalbaday, wuxuu soo aaday Xamar ilaa maa xuduudda Kenya ilaa Xamarna meel kasta isbaaro mooryaan dadka miisaamaysa oo dilaysa oo wada dhigyacaba midka 100 qof dilay baa saa u joogay. Dowladdii waa la diiday. Meesha la yidhaaho Baydhabaa la tegey, waa Xamar baa laga soo weeraray. Dowladduna markaas waxay dalbatay Etoobiya, sidiiba Xamar lagu tegey iyadoo magaalo madaxdii saa u kala xiran tahay, magaala madaxtooyadii riyo ku xiroonayaan, gabdhana shaha ku karinayaan. Calankii ugu horeysay waxaa ka taagay Cabdullaahi Yuusuf iyo Puntland. Horta warka waa qodob. Waxaa la yidhi cadowga Soomaaliya waa Etoobiya, waa lagu kacay. Dir iyo Daarood waa lala diriray. Adugu Cabdulaahi dowladdiisa waa ka soo baxday. Markii cadow Etoobiya laga dhigtay cadow, markii laga saaray meesha Etoobiya, Etoobiya tii horeba maaha. Waxaa la yidhi Etoobiya walaalaan nahay, daris baan nahay, waxbaa naga dhexeeya. Dhabtaa lasoo gashaday, waa la aqbilay. Marka nacaybku wuxuu ahaa aadu Majeerteen iyo Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa. Marka halkaana dowladdaas waxaa lacagta looga soo diraya 3 sano Puntland oo lagu dhisaayey magaalada halkaa lagu xagga Cadde Muuse baa ciidanka iyo lacagta usoo dirayey. Cabdullaahi Yusufna xagga Embagati buu dowladda kasoo dhisay. Daaroodku waa soo noqday, la jebiyey. Okay, Cabdullaahi meeshii buu ka baxay, Shariif baa yimi. Haddana waxaa yimi ninka la yidhaaho bedelay Xasan Sheikh. Nimanka Hawiye ah niman waxay ahaayeen markii hore in la isbedelo ogol oo aan dhib badnayn. Waxaa yimi Farmaajo, wuxuu muujiyey sida adeerkiis wuxuu Soomaaliya burburshay digteetarnimo. Wiilal Hawiyaa buu qortay, priority-ga wuxuu siiyey Hawiye keliya. Hareeraha wuxuu iska dhigay ciidamada Hawiyuu iska dhigay ciidamada. Waa taa la socotaa Qaroole iyo haddii la hadmaayo dhalinyaradii Hawiye buu qortay. Kadibna wuxuu sameeyey inuu nimankii Hawiyaha madaxda abayuuso oo yidhaaho Sheekh Shariif Diyaarad ma raaci kadhid. Xasan Sheikhow, diyaarad ma raaci kadhid, diyaaradda ka dejiyo. Ninka la Cali Mahdi yiraaho waddadan ma mari kadhid oo shaati tigir baa ku mari kadha. Nimankii markii iyagoo Hawiya kala leexday oo Soomaali ku darsamay, waa cuqdad badan ku jirin oo niman reeyo Daarood ka adkaayo waa hore isu arkaayey. Waxayna okay, haiska isagu waddanka ha xukumo. Dictatornimadaasu la soo baxay, cadowtinimadii Soomaaliya ku barbardhay maxaa Siyaad Barru la soo baxay. Dadkii Daaroodka ahana waa la diray iyo Puntland iyo Jubbaland. Hawiyihiina saasuu yeelay. Hawiyihii markii Farmaasho meesha ka baxay, ragnimay sameeyeen. Waxay dhaheen Hawiyaan nahay, wadanka annaga madax degan. Waxaa leeyahay Farmaasho wuxuun ku sameeyey waa aragtahay. Dabada isla galeen, waxay muujiyeen aragtuud kaleeto. Awal Soomaaliya ku kala darsanaayeen, Habargidir Soomaaliya bay la socotay, iyagu macaarad bay isku hayeen, dabada isla galeen. Nimankii cadowtinimo bay soo qaadeen, halkaas horta wax ka dhasheen. Marka waxaan ku socdaa Boosaasaan ku noqonayaa. Boosaaso halkaas dowladdii Etoobiya cadow bay ahayd, haddana xabiib baa laga dhigtay. Boosaasaa timi, waxaa la yidhi meesha la yiraa nimanka la yiraaho nimanka la Abudabi baa yimi. Waxay dhaheen dekadii baan dhisaynaa. Dekadii marka dhisay xilligii Farmaajo ahayd, Facebooka waxa lasoo fariisiyey 5000 oo Daarood ah, oo weliba Daaroodku waa kala jiraaye, Mareexaan Dhulbahaanta u badan baa lasoo fariisiyey. Cadow baa fariistay Kismaa meesha la Boosaaso, dadkii baa lagu kiciyey. Facebooka waa arki jidhay. Dekadii baan dhisaynaa bay dheheen, waa lagu kacay. Ninkii injineerka ahaa baa la dilay. Waa ka tegeen, Somaliland bay u baxeen. Deked caalami ah ilaa Wajaale ilaa Berbera two way bay ka sameeyeen oo maxaan ku irahday wadda ah, jaamacado waxaas u sameeyeen, waxbay u qabteen. Puntland waxaa leeyahay waxaa fadhiistay, haddana Puntland baa lagu soo noqday, midyaha loo fadhiyaa. Waxaa la yidhi waa meesha Soomaaliya laga duminayo, iyagoo sidii Etoobiya markii hore nacab looga dhigayey, Majeerteenku markuu la socdayna ay cadow ahaayeen, markii dambe dhabta lasoo gashay baa la Imaaraad baa fadhiya halkaas, dadkoo dhan baa lagu jeesay. Okay, waxaa 2022gii waxaa la yidhi Boosaaso Yuhuud baa saldhig laga siiyey, waxaa laga weeraraa meesha la yahaa Yaman oo waata Xuutiyiinta laga weeraraa. Soomaaliya fiirsha baba, Facebooka lasoo wada fadhiistay. Okay, ka soo tag haddana 2023giiba haddana hawshii la bedelay. Waxaa la Yuhuud baa waxay Xaafuun saldhig laga dhigayo Boosaaso, waxaa lagaga duulaa Qasa iyo meesha la Falastiin. Waxaa dadka buufinaya waxaa hayeen Daarood. Halka hawshii markay marayso, haddana waxaa la Suudaan baa maanta socota. Waxaa la Suudaan waxaa lagaga duulaa meesha la yiraaho Boosaaso, diyaaradaha ka soo kaca. Dadkii marka waa kala hufmeen. Xilligii nabad iyo nolol baa horta lasoo abuuray, Daaroodka waa kala haray. Dadka hadda ugu badan oo faafiya in Boosaaso diyaarada ka soo kacaan oo Khartuum duqeeyaan oo diyaarada ka soo kacaan, calooshadu shaqaysan joogaan, waa Hartiga wey. Hartiga kale maaha, waa Dhulbahanti. Xaqiiq markii laga hadlo, nimanka wariyaasha oo dhan oo hadda maamulkan Laascaan laga sameeyey wariyaasha oo ah oo la yaqaan oo fara badan, Nagaad iyo maxaanku irahday Cabaad Madani iyo kuwo kale, odayaal iyo kuwa hadda wasiirada la magacaabay ku jiraan. Bale Boosaaso diyaarado baa laga kaxeeyaa, Soomaaliya waa aragtaa. Marka dadkii bay kiciyeen Soomaaliya. Hawiye awal saas maahayn, iyagaa baraarujiyey ilaa Kenya. Maanta waa arkaysay midka la yiraaho, ninka la yiraaho Cabdiwahaab, maanta wuxuu Boosaaso baa dadka lagaga duulay. Marka waxa kanu waa wax noocaasa intaasay soo madhay. Markii hore waxaa la yidhi Xuutiyiinta lagaga duulaa, waa socon weyday. Waxaa la yidhi meesha le waxaa lagaga duulaa Falastiin, waa socon weyday. Maanta Suudaan bay ka soconaysaa. Dadka ugu badan oo faafiya arrintaasna waa nimanka anuni waxaan ahay reer Puntland, faafiya oo ugu badan waxa weeye nimankaas reer Turkiya oo Dhulbahante weeye. Waa nimankii dhiigga loo horay, iyadoo rasaastu ugu hoobanayso sida roobka oo kaleeto oo ay duqeynayso Somaliland oo cir iyo dhul ka xiran yahay. Haddaan Puntland baa Ilaahay usoo diray. Puntland hadday u imanna maanta maamul kama jireen, shirna laguma qabteen. Waa arkaysaa Facebooka markaa fiirsay Xasan Sheikh. Marka arrintaas waa arrin aan waxba ka jirin. Marka dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, nimanka Dhulbahantaana waa u diraya fariintaas ha gaadho. De waxay wax kale ma muujin. Puntland waa isku filan tahay, xeebta ugu dheer bay leedahay, argoosatay leedahay.
Maydi bay leedahay, dekado badan bay leedahay, xoolaha ka dhoofa, beeray beerteen, xoolay leeyihiin. Haddii la daayeeroobo way isku filan yihiin. Laakiin nimankii loo hiliyey oo walaalahaya oo Dhulbahante dee calooshooda tuseen, cadowtinimada noo muujiyeen. Arrintaas maanta intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.